Haddii arrimaha carruurta aad wax yara ka og tahay, fadlan khadka taleefonka habeenkan caawa fursad ayaa idiin siiyey in aad ka soo qayb gashaan ayaan ugu talagalay, si aan u kala faa'iidaysano oo aan markaasi aragtida quruxda badan aan isku dhaafsano. Ha xishoonin, waayo bulshada waxay u baahan yihiin aragtidiina. Anigoo keliya ma ah inaan halkan ka hadlo, idinkana waxaan jeclahaa inaad ka hadashaan. Siba waxaan rabaa habeenkan caawa qadka kale inaan u gudbo caruurta autismka ah ama caruurta ku xanuunsanaysa waddankan Britain, oo markaasi loo baahan yahay waalidku in ay waalidiinta kale aragtidooda ay qaataan. Waana arrin absolutely muhiim ah, loona baahan yahay in caruurta dhimirka ka yara xanuunsanaya waalidka habkay caruurtaas u korin lahaayeen. Ma aha yaraanta oo keliya, xaaladda ugu adag waalidku waxa ay soo koraysaa marka caruurtaasi ay gaaraan 16 sano, waa xilliga imtixaanada GCSE-ga ay caruurta ay markaasi ay ku biiraan. Arrimahaasoo idil waa muhiim, waana loo baahan yahay in aan markaasi aan ka kala faa'iidaysano. Dadki qofkii markaasi su-aal qabaa, siday doontaba ahaatee, fadlan waad noo soo gudbin kartaan inta aan barnaamijka aan ku jirno. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira, sida aad la socotaan, British basaboorka ayaa dowladda waxay ku dhawaaqday in bishan Abriil qiimihiisa la kordhin doono. Xaaladda nolosha ee waddankan Ingiriiska oo isbedelada aadka aadka u badan ay ka jiraan ayaad waxaad moodaa, daawadayaal, in wax alaale wixii bulshada ay markaasi ay wax weyn ay ku samaysan lahaayeen in markaasi ay dowladda ay yara qaali ka dhigtay. Dadka qaarkood ayaa waxa ay yihiin dad runtii aanan ka fikiraynin xaaladda nololeedka ay ku nool yihiin, oo qofka waxaa laga yaabaa in uu iskaga nool yahay waddankani, waa cun oo cab, seexo oo soo kac, oo carruurtaada xitaa halka ay noloshooda u dambayso qofkii ma garanayo. Sidaad la socotaan, markaad tagto goobaha isboortiga ama stadiumyada aad tagto, marka tababaraha la naco oo aanan la jeclaysanin habka uu kooxda oo u wado, maxaa lagu sameeya? Waxaan la yiraahdo booing. Waa lagu hoorinaya. Sababta loogu hoorinaya maxaa waa? Waxaa lagugu hoorinayaa hawsha sidii la rabay uma aadan qabsanin. Laakiinse anaga haddaan Soomaalina, Soomaali haddaana, waxaan jecelnahay inaan wax bubuunin. Hadday habeenkan caawa ah ay Muqdisho qarax yar uu ka dhaco, qarax yar haba yaraatee uu qarax uu ka dhaco, waxaa maqlaysaa idaacadahoo idil qaraxi ayay ka hadlayaan. Qofka waliba waxa uu jecel yahay colaadda. Ummadda Soomaaliyeed maxaa colaado keliya in xabad ay dhacdo, in lays dilo, inuu qarax dhaco ayay wada jecel yihiin. Subxaan Allah, waa laga wanaagsan yahay. Marka aad iyo aad ayaa looga wanaagsan yahay. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu reliefo. Ummadda Soomaaliyeed fiir barnaamijyada ay qabtaan dadka fanaaniinta. Fanaanku intuu soo istaago caawo dhan jecel buu ka hadlaya, wuu iska heysaya caawo dhan, heestaasoo ku jira. Bulshada meesha jooga xitaa kama farxinayo. Dee waa weji ruud ahoo yar ad adago. Dad qaarkood waxay war ninkii Saalim Dhowr waa indhagaduud. Indhagaduud ma wixii jira ayaan idin sheegaa bisaraaxa. Waxaan jeclahay wixii isbeddel dhacaa inaan idin sheego, laakiinse inaan shalay aroos tagay oo lay qabsado liyo warniyahow, marka aad newska aad sheegaysa haba ka hadlin waxaan la yidhaahdo benefitka. Ani benefit kama hadlo, laakiinse dowladda markay wax yar ay beddesho dee waa hadlaa, waa hadlaa, dantaa ay dhehaysa inaan hadlo, soo ma? Marka fadlan igala qayb qaata barnaamijka, ha i daawanin oo keliya. Dee gees intaas kada waa teleefanada, waa free, dee soo wactama. Haddaad soo wactantaan waxaan ogaanayaa idinkana waxa aad qabtaan, waxaad idinka aad ka qabtaan barnaamijkan ayaan rabaa inaan ogaado. Waayo dadka qaarkood inay ugu eedeeyaan de waa laga macya, laakiinse dana jixinjixma eheya. Waxaa weeye waxa bulshada igaga yimaada aad baan u dhegaystaa, commenada waan akhristaa. Commenada qaar wanaagsan baa jira, dad way ii soo duceeyaan, dad way isoo inkaaraan, laakiin sidaa idin sheegay, Ilaah subxaana wa tacaala wax kasta ka weyn. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa wax waliba ka weyn. Qadka taleefonka waxaan jeclahay in aan runtii dhowr mar ayaa la isoo wacay.
Khadkaasi taleefonka ayaan rabaa in aan galo oo aan ka faa'iideeyo qofka hadduu su-aal uu qabo ayaan rabaa inaan wax aan ka weydiiyo. Runtiina muhiimadda waxaa weeye inta wararkan lagu jiro waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad loo kala faa'iidaysto. Qadka taleefonka, walaal, magaca, halkaa joogta?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saalim Loramiya.
Waa isaga, waa ku maqlaya si wanaagsan.
Doctor, waa ku salaamana walaalkaa qoladii cumrada Hargeysa aan kamid ah, waa idin soo duceeyey saad noo hagteen iyo si gruubka laakiin lixdan kamid ahay. Marka aniga si wax loo qorqoro ma aqaan, laakiin dadka hore oo la foola ka baxaan oo macalinka masir hadda kahor mara aroos ku aragna beesha karaan lahayd leedahan ka wada dhalan.
Maasha Allah, runtii barnaamij live aan ku jiraa sida aad la socoto. Newska live waa habeenkan caawa, hala kala faa'iidaysto. Arrimaha beeshanka wax dhib miyaa ka jira marka?
Ya.
Arrimaha beeshanka, cimradii ka waran? Igala qayb qaada barnaamijka habeenkan caawa.
Cimradiina Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo tijaaradiina, ti Abuubakar Sadiiq iyo Cusmaan bin Cafaan Allah ka dhigay, Cabdiraxmaan bin Coof.
Aamiin.
Cilmigiinana kii Cabdullahi bin Cabaas iyo Cabdullahi bin Mascuud iyo Abi Hurayra Allah ka dhigo.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab.
Geesinimadiinana tii Cali bin Abi Taalib iyo Xamza iyo Sacd bin Abi Waqaas iyo Khaalid bin Waliid Allah ka dhigo.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab.
Geesiga Axmed Guriga naga dhasha adiga anigana khayr iyo abshir. Waxawaaye ummad Soomaaliyeed 1510 dhowr aan Boortadeesh iyo Abasinia ka difaacan.
Nacam, beentaa ma.
Adeerka Cilmi Hurtarayna 1964-tii 32 cisho ka dambeeyay milatariga Soomaaliya Janaal Daawuda qasab uga soo baxshay.
Maasha Maasha.
Amxaraana layahow.
Maasha Allah, maasha Allah.
That's the history. Waxa waaye marka Saalimo waa idin ducayna shaan adiga Axmed Maalin ama Sacaali ragga ma aad u dirto active, niman active group oo libaaxyahaad noo dirto.
Maasha Allah, Ilaaha ku xafido. Runtii aadan ugu farxaa markaan komanada aan helno, siiba cimrada markay dadka ka soo laabtaan, wax alaal wixii dulduleel ah inaan saxno ayaan jecelnahay.
Wallahi aniga wax ma aragnin, odayhana waa lay qaabilay, si fiicana lay qaabilay.
Masha
Waxa waaye layma darnaanin, waxa waaye lacagtuna waa lacag fiican ay hadda lama dardarin. Waa aadaan ugu faraxsannaha sii socod iyo soo socod nabada, waana soo ducaysan, waana soo cibaadaysan. Muasasadiina muasasa barakaysan Allah ka dhigo.
Aamiin.
Kambanidii.
Aamiin.
Intaasaan kuu soo wacay, wax dhimala anoo nabadaan tegay, anoo nabadaan imid, hargab iguma soo dhicin, dhib iguma dhicin.
Maasha Allah.
Sariirtaydii ilmahaygaan la jooga.
Yaxfid Allah, Ilaahay caruurta ha kuu xafido, Ilaahay reerka ha kuu xafido, Ilaahay xaajiyada ha kuu barakeeyo. Mar waliba idiin soo duceynayna. Yaxfid Allah.
Wayaakum, wayaakum, adinkan dhammaantiina waxa waaye khayr iyo nasriga waddankana barwaaqo, cadowgana heestana Allah naga ilaaliyo.
Aamiin.
Meel walba jooga, ama madoobaad ama cadaade, waxa waaye meeshaan iyo meesha kaleba oo waddanka inaad gelin iyo barwaaqo Allah nasiibadii.
Nacam.
Salaam astawdicukum Allah.
Yaxfid Allah, yaxfid Allah, yaxfid Allah. Si gaarna waa kuu soo wacay hadduu ebraal ka noqdo.
Haddii lambarkaaga walaalkaa iskala waa reer Rodingo, reer Xariya ah.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Jazaakum Allah khayr.
Salaam Allah calayka.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii qadka taleefonka oo inoo furay habeenkan caawa waxaan ugu talagalay inaan bulshada aan la qaato, oo inta badan bulshadu waxay u baahan yihiin goob ay aragtidooda quruxda badan ay kusoo gudbiyaan, sida hooyo Faadumo ay haatan ay sheegtay, saaxiibkii Cabdalla Dheer uu ka hadlay arrimaha qaarkood. Waxaan jeclaha sida qofkan walaalka ahlu kheyrka ah isagana uu kaga hadlay cimradii aan sanadkan aan geynay dadkii bishii barakaysan ee Ramadaan. Runtii juhdiyo badan ayaan ku jirnaa oo aan isku dayeyno in bulshadeena aan inta aan awoodno, inta aan noolnahay, aan markaasi aan kala qayb qaadano nolosha sida ay tahay. Bishii barakaysan ee Ramadaan runtii waxay ahayd bil isoo martay tii ugu quruxda badnayd, sababto wax kalema ah. Runtii kumanaan caruur agoon ayaa waxaan gaarsiinay sadaqadii, oo aad aan uga mahad celinayo 90% hooyooyinka Soomaaliyeed oo runtii gacan wanaagsan ee la soo gaaray. Haddaysan iyaga ahayna aanan waxba gaarsiinin. Runtii waxay ka mid tahay barogaraamkayga ayay ka mid ahayd. Sidoo kale waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanaa in kitaabadaha, kitaab Qur'aan ah aan sanadkan aan isku daynay inaan gaarsiino dhowr qofood oo markaasi codsigooda uu na soo gaaray, oo runtii aan aad iyo aad uga mahad celinayo walaalaha ahlu kheyrka oo ahlu Qur'aanka ah oo markaasi nala soo xiriiray. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa asxaab badan oo haatan igala qayb qaadatay masjid ilaa iyo lixdameeyadii la dhisay oo aad iyo aad u burburay oo ku yaala magaalada Janaale, oo dhul aad aad u qooyan ah, oo haddii aan masaajidaha gacanta lagu haynin markaasi ay durbadiba ay burburayaan.
Taasina runtii meel wanaagsan ayay noo maraysaa. Ahlu kheyr badan ayaa igala qayb qaadanaya ilaa haatan. Runtiina waxyaabahaasoo idil haddii aan isku soo duuduubo, waxaa weeye midda keliya ay wararkan aniga aan sida gaarka aan u doorbiday in bulshada ku nool waddankan Britain ay igala qayb qaataan ayaa runtii aad aad aan ugu farxaa marka aan commentada asxaabta qaarkood aan maqlo. Waxaan isku dayayaa marka, hadduu Eebe raali ka noqdo, haatan wixii ka dambeeyay in barnaamijyada aad si toosa ugula qayb qaadataan. Arrinta in aysan comment oo keliya aysan ku xirnaanin oo loo baahan yahay in qofka uu codkiisa u soo dhiibto, waayo dee codkaaga marka la dhagaysto ayaa wax la bedeli karaa. Laakiinse hadduu codkaaga hoos uu ku jiro, dee qofku maqlaya ma laha. Waatan haatan aan ka hadlayno inaad electionka ka qayb qaadataan. Electionka waa inaad ka qayb qaadataan. Sababta aan idin leeyahay electionka waa inaad ka qayb qaadataan waa maxay? Dee codkeena dhiibta. Ilaa haatan 30 iyo dhowr sano oo aan waddankan aan ku noolnahay ayaad waxaad moodaa dadka inay housing problem u haysto. Sidee kaga bixi kartaa housing problem? Sidee kaga bixi kartaa benefit problem? Sidee caruurtaada ay kaga bixi karaan bullyingka lagu hayo iskuullada? Inta badan anaga waxaan caadaysanay in aan dhahno waxaa weeye racist ayaana lagu sameeyey. Dee qofka sidiisaba wuxuu isaga u yahay ayuu dadka kale uu ku eedeeya. Wuxuu isaga uu yahay, qofka Soomaaliga waad og tahay inuu isaga racist u yahay. Maadaama uu racist uu yahay, markuu Yurub yimaado waxa uu ku leeyahay: "Dee cunugayga racist baa lagu sameeyay. Dee macalimada udhigaysa waa Hindi, waa i madowda. Dee macalimada kale udhigaysa waa madow. Dee hal cadaan ama laba cadaan ayaa iskuulka ka dhex muuqda, waynu isgaranaynaa." Sidee markaas u dhahda qof adigoo kale jinsigaaga kale leh inaad dhahdo waa racist? Because you are racist. Adaa racist ah. Maadaama aad racist tahay, qofkii kalead waxaad ku eedeynaysaa racistinimada. Tarbiyadda carruurtana waaba inaga wadi liidataa, sida hooyada Soomaaliyeed hore usoo sheegtay. Ilmihii exclusion ayaa lagu soo sameynaya, iskuullada laga soo cerina. Waayo, hooyadii aabihii iyagaba dhisnayn, iyagama dhisna. Hooyii aaba dhisan ayaa waxa ay dhalaan caruur dhisan. Reality haddaan isku sheegno, hooyo Soomaaliyeed ah dhowr habeen, 2 habeen ka hor, waxaan ka daawanayay social network wiil lagu dilay. Inuu dhintay in kale ma kala xaqiijin karo, laakiin siyada iyada ay sheegaysay, midi ayaa qoorta loogu dhuftay North London, somewhere in London. Hooyada bulshada ayaa waxay u soo gudbinaysaa wixii halkaasi ka dhacay. Isla hadalkeedii ayaad waxaad maqlaysaa iyadoo aflagaadaynaysa ama ereyada ay ku hadlayso ay tahay ereyada waddankan Britain qofka haddii proof loo helo oo dacwad laga gudbiyo, inta clipkaasi la jaro booliska loo gudbiyo. Arrimaha racistiga waddankan Ingiriiska lama ogola. Jinsiyadda qofkuma caayin kartid. Dhaqankii qaldana ee hooyadaasi Soomaaliyeed waxay ku hadlaysay cunug addoon ah ama cunug, maxaa la dhahay, sidaasi ah oo runtii jirdil ama isirdil ay ku samaynaysay. Dee cadkaasoo keliya haddii la jaro, dee iyadii bulshada usoo gudbinaysa xumaanta tusaysay ayaa la xiraya. Reality, waddankan discrimination lama ogola, lama ogola. Witness waxaa kuu noqonaya qoolkaaga, carabkaaga kugu noqonaya. Waa hooyo Soomaaliyeed sidaan u jeeday, shaqaan ka soo baxay ayay tiri, arrintan xun baan la kulmay tiri. Markaasa waxay leedahay dee cunug addoon ah ayaa qoorta midda qof kale ka geliyay, haddana hal mar aanan ahayn ay ku soo celcelinayso. Dhaqan xumadeeda eeg, waa dhaqan xumo. Dee adiga Ilaahay ku uuntay oo wejiga dhooban ku siiyey oo timaha jalcan ku siiyey oo ku sharfay ayaa qofkaasan Ilaahay waa uu awooday inuu Nebi Yuusuf uu ka dhigo quruxda u lahaa. Waxaad ku caynaysid waxa weeye jinsiyad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkaas u uumay ayay ku aflagaadaynaysa. Subxaan Allah, dadka miyaysan xishoonin? Qof haddaad maanta dhahdid tuugaa tahay, waa gooni, waa qofka wuxuu isagu sameeyey. Qof dagaal badan weeye, qofkan waa dagaalyahan. Qofka jiisku macay kartid, waayo jiiska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa create gareeyey. Addoon ayaa dhahday, adiga addoon ma dhihi kartid, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinsiyadiisa inaad ku caysid qof kale oo madow ma aha. Waana halka Soomaalidu ay masiibadu ay ka haysato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama waxaa la yidhi dadka isirka ku caya, waxaa la yidhi inta cijiyadhaa dheer loo sameey ayay xabadka intay geliyaan ayay soo fujiyaan. Waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu punishment uu ku sameynayo dadka isirka ku dila. Ilaahay creatorkiisa inaad wax ka sheegto maaha. Tee tii gaabneed oo foosh xuneed, tii jiiska ahayd. Dee afka Soomaalida waxaa ku badan waxyaabo aad aad u xun oo qurun ah, xitaa aysan ogeen waxa kaga imaanaya. Hooyadaas Soomaaliyeed runtii hadalkeeda haddaad dhegaysato oo qaybtaasi keliya la jaro oo la report gareeyo oo booliska loo dhiibo, qaybta anshaxa, qaybta discriminationka loo geeyo, hooyadaasi they arrested her. Waayo sida loo ogolay in qowmiyadaha qowmiyadaha kale lagu aflagaadeeyo waddankani, ama blackga la caayo, ama Asianka la caayo, ama Yuhuudda la caayo, waddankani against law. Dacwada hadda socoto waa la socoteen. Nin boolis ah ayaa nin Israa'iili ah ama Jewish ah wuxa uu kula hadlay si qaldan. Waad aragteen idaacadaha caalamka, siiba United Kingdom, inay wada qiiqayso. Nin madow ayaa madownimo hadda kahor lagu caayay, shirkadii u shaqaynayay dadkii ugu sareeyey shaqooyinka ayay dhumiyeen. Mudane ka tirsan baarlamaanka oo arrimo isrdil ku hadlay, sidii shaqada uu ku dhumiyey. De adigana qofkaasaad lamid tahay. Haddaad isrdil isticmaasho, punishmenta lagu sameynaa. Witnessna waxaa ku ah qowlka aad ku hadashay. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed oo sometimes afkooda furanaya, aflagaadeynaya dadka madowga ee waddankaani ku nool, iyadoo madow ah, iyadoo haddana Soomaali ah, ayay misena aflagaada sii geysanaysaa. Dee ka cabsa sharciga. Haddii sharciga Soomaaliya uu ku qaban waayey, waxaad ku nooshahay waddan sharcigiisa uu adag yahay, punishmentna lagugu sameynaya. Codkaasi keliya ayaa lagugu soo dacweyn karaa. Ilaah laga baqo. Ummad aanan xishoonaynin, war ummad aanan ka xishoonaynin Ilaahay subxaana wa tacaalaha uuntay aanan ka xishoonaynin baatiin. Ilaah creatorkiisa maxaa idin daba dhigay? Ma ogid miya, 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 miya? Waxaan u leeyahay, ma ogid miya in yowm al ayaam in qabri lagu dhigi doono? Qabrigaa lagu dhigay. Aflagaadada aad geysatay Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku weydiinaya. Hadduu Ilaah ku weydiiyo, dee qofkan aad madowga ku caynaysid oo colorkiisa madow, soo ma garan, ma adaa uuntay? Ma adaa irsaaqatid? Dee ma adaa korisid? Subxaan Allah, iskuulay tagayaan, waxay ku leeyihiin cunugayga racist baa lagu samey. Oo yaa ku sameeyey? Naag Hinda oo maclimadda. No, you are the racist. Adigaa racist ah. Adigaa waxa ah qof runtii bahdila walaalkii la noolaa oo dhulkiisa ku noolaa. Qabiilada qaarkoodaa la afdilay oo lagu isticmaalay 4.5 dirtiness. Ilaahay ummaduu simay oo saas uu ka dhigay ayaa waxaa la leeyahay 4.5. Ninkii madaxweynehu ku taageero, yowm alqiyaama waa la weydiinaya. Ninkii ra-iisul wasaare ku taageero, yowm alqiyaama waa lagu weydiinaya. Ninkii mudane baarlamaanoo ku taageero, yowm alqiyaama waa lagu weydiinaya. Ilaah wuxuu ku weydiinayaa halka aad ummadaasi ka gaabisay waa halkee, yaana gaabiyey baa lagu weydiinaya. Wallahi alcadiim, waa lais weydiinaya. Dad baa cayaar u haysta, aniga laan dheer baa ah, hebelo laan gaab waay, hebelo laan bir waay. No, yowmal yaquum alxisaab waxaa lagu weydiinayaa ummaddan aad tiri 4.5-ka, kuwaasna aad xaggaas u xaqlisay. Dee politika ma taalla yowm alqiyaama, politika ma taalo. Dowlad dhan ayaa dhisan ama dowlad goboleed ayaa dhisan. Ummadaha qaarkood meeshay ku leeyihiin jid lama marinayo, iskuul looma dhisayo, de waa la bahdilayaa oo hablahooda lama guursanayo, oo waxaad ka maqlaysaa magaalada waxyaabaha qaarkood oo dirtinesska ah, aadka u fooshxun. Yurubna marka la soo gelayaa tahay, dee aniga qabiilkaas baa qabiilada la yasa baan ahay oo nalama guursado oo waanala bahdilaa oo saan baana lagu sameeyaa, ayaa waddankan Britain iyo Yurubtoo dhan lagu wada joogaa. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Dee miyaadan xishoonayna? Dee carabkii aad ku soo caysa, dee miyaad haatan isku dhiibaysaa? Dee carabkii aad ku soo caytantay oo inta aad qaxootiga lagu jira Kenya iyo Etoobiya iyo maxaa la Dhadhaab dhulkaas lagu jiray, waxaad ka ashaxaysa ama aad ka cararaysay dad adiga kula mid ah oo Soomaaliyeed, ayaad waxaad dhehaysay dadkaasi anaga ma aha Soomaali, oo waa aad liidaysay. Wallahi alcadiim, culamadeena fiira, culamadeena kama hadlaan.
Culimmadeena isirdil kama hadlaan. Hala ii sheego wadaad intuu soo istaagay Soomaaliyeed oo ka hadlaya, waa wadaadada Soomaalida ka hadlaya arrimaha isirdilka, in qofka qof kale uu isirdilo, qof ka hadlaya ma arkaysid. Wadaad kastoo waxa uu gooska uu ku hayaa aragtidii qaldaneyd ee lagu soo koriyey isaga naftigiisa. Culummada haddaysanba ka hadlin, aysan dhihin isirdilka aad ummadda ku haysaan, dadka aad yasaysaan oo idinka midka ah, yowm alqiyaama waa laydin weydinaya. Hadduu ay ku soo celceliyaan dadkana afkooda waxyaabaha qaladka bartoo dhan way is ilaalinayaan. Muqdishoad tegaysaa, waxaa lagu leeyahay qabiilkaas waa la yasaa, hablahooda lama guursado. War hablahan de hablahan kale maxay kaga duwan yihin? Tintay ti leedahay leedahay, quruxda leedahay leedahay. So adig iyada waxaaba dhici karta tan la yasay inay ka qurux badan taha tanka reality. Halkana waxaa la guursanayaa gabar caddaan aadan ogeyn halkay kasoo jeeda, isirkeeda lama weydiinaya. Wiilkayga gabar caddaan buu guursaday ayuu lagu leeyahay. War wiilkan caddaanka uu guursaday waa yuu yahay maba garanaysid. Gabadheeda nin caddaan bay guursatay, you don't know asalkooda. Laakiinse wiilkaaga hadduu guursaday gabar ka timid Kismaayo, Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, marka meel kastoo Soomaali ah ee uu ka yimaado, dee inankaas halkaas lagu dhalo, dee dhulkaasaa loo ceshanaya. Laakiinse marka ay gabar Bakistani oo Bangaladesh oo Afghani oo Slovakia oo Polish ay inan kuu dhasho ama inan uu kuu dhasho, waxaa dhacaysa markay kaa caruurta intay kaa wada caruurta awaarso la geynaya ama Romania lagaa geynaya. De adiga wiilkaaga waxa uu jeclaada oo keliya timo bisbis ah oo jilcan, indha baroon ah, bishimo waaweyn ayuu doortay. Dee inanta Soomaaliyeedoo diinta iyo dhaqanka iyo wanaagga iyo sharafta ku dhalatay intuu ka cararay ayuu guursaday. Sometimes waxaan is irahdaa, asxaabe, marka arka aroosyada Soomaalida, waxaan is irahdaa, dee Soomaalida iyagaaba ka mas-uula. Wiilkii Soomaaliyeed xitaa hadduu iska guursan lahaa gabarh Soomaaliyeed, markuu arka aroos 30,000, 20,000 ku baxaysu cararaya wiilka. Markaasa wuxuu aadayaa gabar aan ku dhehaynin bolokaati ma xirato oo dahab ma xirato oo waxay xirato ma laha, i guurso un, dee ijaarka guriga say kaga badbaadaan. Waa reality, asxaabay. Habeenkan caawa ah programkii kalkasan ku saafjaraya. Waxaan filayaa in waxyaabaha qaarkood aysan quruxda badnayn. Ilaahay intuusan ku xisaabin ka horna is xisaab. Ilaahay intuusan ku.